Maxaa kugu waala?
Feere.
Gacabay, celi, celi, dalqada iga celi.
Wax aan celinayo, wax aan celinayo mala niyo, wax aan celinayo mala. Why, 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 why?
Wax la kala baxaya male, raaci labada kalena. Wax la hafaafay anigu ma meli, wax la hafaafay walaal, wax la
Bilow yahay, la igu wada tarin. Fiir tay, indhuhu laayaa.
Maxay tahay sanadkan la dubilaa?
Meel ma la sini.
Maxaad igu
Meel mala, waa runtii meel mala.
Waa idinku wareeray anaa. Waxay rabtiin inaad yani si dhooliga ama igu dheshiin.
Naa haddaan
Wax aan celinayo ma laha.
Annagaa sheekh ku helayna oo kuku dhunkadaan ku naa ku
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan la
Waryaa, i dhegayso. Inaad maskaxdeeda yar ku dheeshiin had iyo jeer ya maxay imalaysay inaa yacni had iyo jeerba maskaxdeeda ku dheeli kartiin ya anoo ku mashquulsan had iyo jeer cunugii yaraa raadintiisa, haddana kii kale ani aan dhalay 20 jirkayga 2 days, 2 maalin taleefonkiisa dansan yahay. Wara qof aniga aan ku dheeli kara ma idin la ekaaday ku dheeshiin ya? Waana magaalada aan ka soo maqlay inaad tuugo isbahaysta tihiin gidigiinba familkiinba. Maxaa idin la ekaaday marka nin idinka waali kartiina?
Dhegeyso.
Maxaa haye, maxaa kaa dhegeystaa marka?
Ra dhegeyso.
Haye.
Anigaa nugu kor gabgabdhihina naga daacan juftee naa kula hadlayne.
Warniyo xandhuuf matufaya si u wanaagsan ila hadal.
Wax ma kuu sheegaa? Markaad leedahay kuwa 2 days maqan teleefanada, moqolyada teleefanada u xilsaaran baad ii malaysay. Waa midda xigtee. Mar horaan erey aan kugu habboonayn ku dhihi lahaa iyo wax dhihi afkaada ka soo baxay wax la mid ah, laakiin intaa yar waxaan kugu xushmeynayaa seedinimada, laakiin nacas baata ma garanaysid. Waxaan kaaga aamusanaa ismana garaawsatid garkaana wuxuu kaaga soo waxba kuma dhaantid dumarka. Runtaan kuu sheegayaa, sababtoo isma muuqaaga iyo waxa kaa soo baxay isma laha. Mana ihi aniga ilmo yaroo adiga aad soo korsata ama ilmo adi yaroo adiga dhasha mihi anigu oo saas rabta aad u caanaanin kartid.
Xushmadda kale ku laaban waa maxay?
Maxaa kaa soo baxay? Maxaa kaa soo baxay?
Xushmadda kale ku laaban waa maxay?
Bar maxadiis baa kaa soo baxaysa? Ma aayad qur'aanaad fasiraysaa?
Waree, wax midin sheegaa, gidigiinba maaragtay inaad tuugaa tihiin isbaystaan, ma fahantiin?
Aniga wadana dee fadhiga hadduu ku qabanayo fadhiisa, aniga ay u gacanta.
War walaashaadana hal dalaaqaaban ku furayba niyo.
Waraa dhegeyso, markaad leedahay Walaasha hal dalaaqaan ku furay, aniga maanaad qabtay mise walaashay baad qabtay?
Yaa u soo kacday?
Ma qofka dalaaqaha kugu xirnaayin baan anigu ahay?
Waree fiiri, weligeedaad.
Yaa la furayaa? Macnaha lay
Naa kaalay, ma aniga ma dadka dalaaqaha ku xirnaa baan anigu?
Oo nooceedii furtay maanaad furaysaa?
Ha.
Maanaa ilmahayga yar yar
Ha. Ha.
Alla.
Because maskaxdayda yani oo yar waa waashay.
Waxaad noo keentay.
Marka imika hela baad ii furtid, saad ii furtid.
Naa hooye.
Celi, waraajaha la baaye.
Naa horta nada hakooyin, naa siga ku naa aamus.
Fiiri, fiiri.
Naa horta nada hakooyin, naga aamus. Waxaa ceeb alle kuu dibi.
Adiga maxaad ii ka furo tiri?
Ya.
Maxaa la ii furay aniga? Hadda ilma iga baqaya.
Ma horta yaa ku wanaysa sagalay oo ma nin baa intaa u maraysaa? Naa maxaa ku waala ku walba, maxaa kugu waala?
Feere.
Gacabay, celi, celi, dalqada iga celi.
Wax aan celinayo, wax aan celinayo mala niyo, wax aan celinayo mala. Why, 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 why?
Wax la kala baxaya male, raaci labada kalena. Wax la hafaafay anigu ma meli, wax la hafaafay walaal, wax la
Bilow yahay, la igu wada tarin. Fiir tay, indhuhu laayaa.
Maxay tahay sanadkan la dubilaa?
Meel ma la sini.
Maxaad igu furtay?
Meel mala, waa runtii meel mala.
Tamaama. Waa idinku wareeray anaa. Waxay rabtiin inaad yani si dhooliga ama igu dheshiin.
Naa haddaan
Wax aan celinayo ma laha.
Annagaa sheekh ku helayna oo kuku dhunkadaan ku naa kuku dhaq hadda raaci labada kale miyayna qof anaga hortaana.
Niyo, wax ma kuu sheegaa?
Sayl canaanaan ku iri, ninka iga fur baa ku iri. Maad waalan tahay, ninka ii canaanaan ku iri, baydaala ii talaaqaa ku iri.
Naa balaa ku dara, maxaa naa nin laan baa dunida ka jirta.
Anaa maslaxanay.
Naa maxaa ku
May, anaa maslaxanaya waxayga, anaa hawshayda isku wadanaya.
Sagalay, meel dambe oo lagugu xabaalaya imaanay.
Feere.
Meel dambe ha maxaa ku fura ama ku heeso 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 ha ku fure heeso ha ku fure heeso.
Feere.
Heeso heeso Wata ku ha ku fure heeso.
Feere.
Feere.
Fiir, meel bareera la isku furaa meel Ciyaa fiir.
May. I dhegayso, i dhegayso, i dhegayso. Halaan ka badan ma joogi kari.
Yaa dhagaha kugu dhuftay?
Ma joogi kari.
Maxaad la casaatay?
Waa walaalkaaga muu jeedin hadda?
Ilaahay Fiiri.
Walaalkaaga muu jeedin sidii ii galay? Muu jeedin?
Marka aniga maad iga sugtay dalqada, maad inta anigu waxay iga soo go'aysa.
Muu jeedin miya sidii ii galay?
See lagu gala? Miyaa lagu feeri?
Miiga xoog badno, laakiin waa xushmaynaya ilmihii abtigood waa.
Anigay furtada xushmanaysa.
Asalaamu calaykum.
Naag baad soo aragtay, soo maaha?
Wax aan soo arkay iyo boqolaala haddii aan soo arkay waxba kaama gelin.
Saanuma qurux badnaanaysid.
Weligaaba.
Foolxumaa.
Weligaaba.
Warkaale, warkaale, xabaalaha lagugu dariyay, kaale.
May.
Hay Amal.
Xanaaq makaa soo baaba'e?
Wax lagu xanaaqin ma igu samaysay?
Waan kaa raaligelinayaa. Saa kuula Hadlayna waa ka xumahe, laakiin wax walba xanaaqa ay keento maalin waa ka badbadisay.
Dhib ma lahan. Inta adduunka qastida xanaaqaysa ma xanaaq maa kuu furan adig? Anyway, sheekada sheeko wanaagsan oo u malaynaya inaa ku heshiin doonaa kaaga sheekeynaa. Horta ninkii Maxamed ahaa waa is aragnay. Maxamed waa taqaanaa sax? Ninkii Maxamed ahaa waa is aragnay. Wax walbana wuu qirtay.
Ya?
Wax walba wuu qirtay.
Wuxuu qortay maxaa ka mid ah?
Inuu xaas leeyahay oo ciyaal leeyahay, waxaas dhan wuu ii sheegay.
Ma dhahinoo ninka xaas malihii igu dhehe.
Ee nin wuxuu dhan meela aamilaa marka runta hadda sheekadu taagantay. Anyway, warkii oo kooban.
Hay.
Wuxuu dhaxaas ma lihi, waxaas dhan wuxuu dhaxaas waa leeyahay, hal xaasaa leeyahay, laba ciyaalan ii heesaa, saas uu ogow.
Meeqa u haysaa?
Waana kaa raaligelinaa labo.
Hay, maxaa go'aansatay? Ana meeqa jiraa ku dhahay Najlaa, ragga ha aaminin. Seylac ninka dambe fudeed ha ku gal, meeqa jiraa ku dhahay Najlaa?
Anyway, ugu dambeyn ninaan qabo oo been igu soo galay oo naag sii qabo oo naagta sii qaban adi og tahay, ana aa ogahay inaa guursado ama Amba jaceyl la sii wado, wax horta macquul eh ama madaxayga galaayo maaha, kow dheh.
Isaguu noqon soo maaha. Hadda jidka saxna kusoo dhacday.
Meeshaas waxaa iiga soo baxday fursad aan ani aad ku taajiri karno. Waxaa samaynaysaa.
Maxay dhahday? Igu soo celi.
Fursad ani aad ku taajiri rabno aan Maxamed ka dhex arkay.
Wadada kaa reeb hadda kusoo dhacday, wallahi hadda kusoo dhacday, ku soco.
Waxaa samaynaynaa Maxamed iyo yarkan yariiska guriga aa ku haysatido Maahir, waxaa umalaysa horta in la kala jaray, aad iskugu egyihiin. Soo magaciisa iigu soo sheegana wiilkiisa Maahiraa la dhahaa.
Aninka warkaagaa maqlay ala hadlaysaa ka dareemin inuu isaga yahay.
Wiilkiisa, wiilkan yarna Maahiraa la dhahaa, wiilkayga Maahiraa la dhahaa oo dhahay, waana la kala jaray, labadu aad iskugu egyihiin. Gunta iyo gunaanadka marka ninkan waxaa leenahay wiilkaaga waa haynaa.
Maxaa ku hadashay haddaa ciyaa sheekada haleysee?
Ee masugta meherlaaya taa intaasaa ku xuntahay.
Bes haye, war laakiin war macquula maaha.
Wiilkaaga anagaa hayno ma dhahayno.
Haye.
Bas gurigeena waa baray already, gurigeena wuu yaqaana soo maha. Waxaa leenahay wiilkaaga haddaa rabtid anaga ma wacayna, dada ku adeegsanayna. Wiilkaaga 5 milyan aa madaxiisa saaran, haddaa dhiibtid wiilkaaga waa helaysaa, waa 5 milyan. Ada lacag jeclaa.
Lacag keliya maaha, sad ila ra'yi noqotaa ku farxee runtii.
Ani marba haddaa wax khiyaanayo waxaa jeclay inuu dhulka gariiro. Khiyaanada sakiirada lala soo cararaya ani ma aqaani moogta horta.
Aniga sana kaa reebso maaha, haddaan dhihi kara Najlaa walaasheeda saxda waa kugu raacay.
Fikirkaas miigu raacday?
Waxaa la imaata hadda kadib oo adiga iskale.
Yaa waay, yaa waay.
Yaad sugaysa oo kale?
Dhegeyso, maxaa iska bedelay fikirkaagi?
Waxaan ogaa waa nii sheegay aniga. Waxaan ku ogaa sheekadaas ma jirto. Sheekadaas anna wax baa ka raadinaya.
Maxaad wax ka raadinaysa?
Cunugaas maqan naftarka geeskay baa ka raadinaya.
Yaa raadinaysaa?
Ma cunuga adigaad gacantaada ku maqan baa raadinaysaa? Xaggeedna isleedaad ka helaysaa? Haye, xaggeed isleedaad ka helaysaa?
Taas waa been, wax kama ogaan sheekadan. Wax kama ogi sheekadan.
Aan kuu sheego, dhimashaa diyaar u tahay soo maa? Waad u diyaar garowday. Kolley time kugu filan waad qaadataa umalaynaya oo nafsadaada.
Taas bay danta ugu jirtaa inuu nafla hadaa meeshan ka baxo. Ma iisii noolaan doontiin.
Waraa hanoo goodin, waraa annaga hanoo goodin. Qofka dad qof loo goodin mani waraa. Yaad u goodinaysaa?
Dan bay igu jirtaa anoo naf qaada meeshan ka baxo.
War yaa u goodinaysaa? Yaad u goodinaysaa macnaha? Yaad u goodinaysaa? Aan kuu sheego wax dan aan kuu sheegaya. Ninka asaga dhanba.
Amarkaaga sii.
Dhegayso waraa, soo fiir, soo egdee. Qofna xamaan kuula eka, xaggana eeg, ma qofna xaad ka arkaysaa?
Hadal. Taliya fiiri.
Asaa dan u dhiman doonayso. Eeg, maxaad qorshahan ma iska dedejinaysaa mise adaa dedegay?
Qorshahan waxaan u maleeyaa qorshe adiga naga weyn inuu yahay. Laakiin waxaa balanayaa qaada haddaan.
Maxaa annaga naga weyn? Wax dambe.
Qorshaha naga weyn sheeg. Sheeg qorshaha naga weyn.
Sug, sug. Waxaad iga jawaabta wax keliya waxaan ku weydiiyay. Aan hadalkan ay weydin. Su'aal anigu ma lihi, jawaab bas aad leedahay. Dhegayso, cunuga ma aabbaha uu ku maqan yahay markaa? Ma kii dhalow laftirkiisu ku maqan yahay?
Isweydii adinka wax soo kameeya aniga.
Ma is ogtahay inaad ahayd qofka ugu horreeyay, cadowga ugu horreeyay isaga adduunyada saarnaa inaad tahay?
Okay, waan ogaaday. Qofkan ii soo diray inay
War ma ogtahay adiga sababta ilmahaada oo ku qarsanaysa waxay tahay, ma ogtahay?
Waxaan ka shakisnaa haddii arkayso inay dhuxusha kula dhalatay.
Sug, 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 saadan u dhimanaya. Waraa, dhegeyso.
Gacan haddaa qado. Waxaan kuu
Gacan ma qaadi karayso. The last chance, last chance oo noloshaada haysataa. Daqiiqadda ugu dambeysana soo noqodka xigay aan kugu soo noqonno ama soo noqodka dambe aan isku imaanno oo halka aad ugu aragtid, waxaa laba mid bas bay noqonaysaa oo mid saddex ay ku jirin. Dhagahan furan yihiin. Waa kow, inaa howshaas haddaad adiga ku lug lahayd iyo haddii cid kale lahaydba inaa caddaysid iyo inaa adiga ahaanaysid, wax ka dhexeeya male. Waa mid xigtee, teleefonkaaga passwordkiisa muxuu ah? Sheegde, ii sheeg teleefonkaaga passwordkiisa.
Firim ku hadashiyaa.
20.
20.
30.
30. Ii qor 20 30 0. Passwordka hoose hana.
20.
30.
30.
0. Sheeg passwordkaaga kale hoose.
Baasurkee?
Passwordka hoose dee, waxyaalaha waa xiran kartaa gudaha WhatsAppka, Facebooka.
7776.
7 7 6.
6.
Soo noqodka dambe oo meesha kugu soo laabto, mise warka caadi ayay caddaynaysaa mise waad ahaanaysaa? Naga soo mari. Soo mari.
Waqtigiisa iska dhammaadeen, ma iska gabgabeyn.
May, soo mari. Maxaa muhiim ah inaan waxaan ka doonaya aan ka helno. Ma doonayo inuu dhinto asagoona waxaan ka doonayna aan helno. Iskaga soo.
Halka ayaan darada.
Naa maxaad la barooran? Naa ma qofaa kaa dhintay? Naa raxmadi furan, naa raxmadi furan oo nolol cusub oo horeba waataad ka soo biirtay, nolol kale cusub baad helaysaa. Walaali, niyadda khayr u sheego, isnaga daa oohintan iyo baroortan. Dadnaga muu dhimane. Ninkan xume dulufka hadduu ku furay khayrba kuma he, maxaad ku fali?
Maxil ifuraa jooga inankayga yarka asagoo maqan baa aniga furnin la iigu darayaa. Miya?
Oo Khayr bay kuu tahay.
Xamdi, khayrku ii yahay maxay tahay?
Dadka dhan waa laygu doonay meel kasta
Naayna ka yar waynu helaynaa oo waynu helaynaa oo anaa kaa hubataa. Nin kalena waa sidaa uu kuu furay oo wuu ka baxayaa halkaa, ma fahantay? Naa nolol baad haysataa.
Ani waxaan idhaahday furin Iska celi baan ku
Nin kasii qurux badan baad helaysaa. Adigu horta maxaad la baraartaa mar kasta?
Hal xab buu yiri waan ku furay, laakiin cishaan ku iri maalmihiina markay wax noo hagaagaan.
Horta ma maskaxdaad ka dhoohanta adigu?
Xamdibeed igu
Ma ninku furay baa kuu soo celinaya wax? Waaba ku furay be.
Xanaaq baa ka keenay. Mideeda kale aniga Saylac waxaan iri ninka ii yara canaanee ma dalqada aniga iiga qaad baan iri.
Ala aniga Saylac
Ma dalqada iiga qaad baan iri, ani canaanaan iri waa dilana. Waxaan ku iri
Maqli jiray naf jilicsan nacabka kaama xigto. Naa walaal
iga daa xamdi barbalayka iga daa dhibkayga kuma haysta.
Ku haystaa muxuu yahay? Ninkii uu ku furay, alxamdulilah dheh, raxmad fur noloshaa ku
Miyaad ku farxaysaa marka ilay furaad ku farxaysaa?
Farxadda kaa maqan maxay tahay? Mabalaayaa ku heshay?
Aniga xilligan iyo furniin halkay keenayaa walaal? Aniga ilmihii yaraa baa iga maqanay.
Soo haystaa 20 jir baa tahay, saa u dhabankaa leho quruxdaa lehe.
May gabow iyo waxaas kama hadlay aniga.
Hadda maxaad ka hadlay?
Ilmahayga yaraa aaway?
Oo ilmaha furniin
Ma xilli lay furaa aniga taaganaa, ma xilli laygu furaa taaganaa aniga.
Barasharka igu kicin baa kugu yiri ilmaha waynu helaynaa walaal, annaga habeen iyo maalin u teegan ugu jirnay, waa la helayaa ilmahana. Ninkii dee ninka dhalay uu ninku dhalay baa qaatay dee ilmaha, ma cid kalaa haysataa?
Xamdi mid baan
Ma cid kale aad moodaysa inay haysato? Iyagu unbaa ku daafad oo qaarna wax xadayan, qaarna wax furayaane.
Waxa aad qarinaysaan muxuu yahay adiga Saylac iyo ninkan dheere guriga jooga?
Naa Ninkii odaygani dhalay baa inanka yar xaday.
Mii marka asaga?
Waa laga soo saarayaa.
See looga soo saaray?
Adigu warkaa ka baxo, waa fududoo iminkaad la ordasaaye. Shaydaanka intaad iska naartid, iska bal iska jiyo, iska seexo, niyadda khayr u sheeg oo naga daa baroorta.
Dee waxaa jira ii sheega, waxaad iiga korbaxaysaan oo ninkiina iiga furateen ii sheega, maxaa meesha ka Wuu xanaaqay dee markii ninkii uu inankiisi weynaana uu waayay, inankii yaraana uu waayay.
Ninku damasaa ku rabebe Muxuu xanaaqaya?
Maxaad adigu falkinaysaa? Adigu maxaad samaynaysaa? Xamdi ii sheeg. Xamdi, reerkaygaad baabi'isay soo ma ogid walaal? Ani reerkayga inaad dumisid maaha.
Adiga reer jacayl baabad adduunka ku rugtay, reerunba sagaashan kaba ka sheekaysnaa walaal saa.
Qosol bay kaaga caddahay soo maahan? Anigana sida la arkaa la yeelay. Ha, goosta waad isqari weysay. Maya, in reerkaygu dumaad isqari weyday.
Reerna meesha kuma haysid, iska aamu.
Ma uu isqarin lahaaday loogayo maya istakfir.
Haye xabiibti, maxay wadaa maanta?
Maanta akhbaartii ugu wanaagsaneeda ku wadaa.
Haye, iga farxi biya.
Sawirkaan ma taqaanaa?
Intee ka keentay? Allah, intee ka keentay? Ma adaa hayo? Intee ka keentay? Xabiibti, ii sheegay, haygu cayaarna, intee ka keentay?
Intee ku ogeydaa sawirkan?
War baryahano inaa waalanaa ma ogid miya? Oo nin waalan oo kale meelba meel aan tagay oo adile ma ii haysayba.
Maxaa hay aniga?
Hade waa maxay sawirkan? Wiilkayga.
Sug bal, ha igu sixina, xagee igu saxday? Sawir lay ku tusiya aniga.
Intee ka keentay he?
Yaabaa horta.
Waa wiilkayga, wiilkayga Maahir waa.
Wiilkaaga Maahir soo ma waa hubtaa?
Haa.
Akhbaar ka wanaagsan maa jirta inaa wiilkaaga sawirkiisa ku tusiya maanta?
Allah kaa farxiya, intee ka keentay he? Ii sheeg, intee ku ogtahay? Meel ma ku ogtahay? Please.
Meel kuma ogi. Meel kuma ogi.
Miisoo tusi kartaa yaa?
Maya.
Hee.
Mana kusoo tusi kari, meelna kuma ogi, weligay xitaana ma arkin, nolol xitaa kuma arkin.
Intee ka keentay he, babe?
Isdeji horta.
Ii sheeg. Haye, waa yahay.
Isdeji, caadi iska dhig. Sawirkan dadaa isnaqaana iisoo diray.
Haye.
Baahi laa intay u qabtaa inaa aragtid wiilkaaga.
Baahile maa kaa tahay? War beerkayga haddii soo saar li dhahtaa waa u bedeli lahaa aragtidiis.
Beerkaaga waa loo baahan yahay caawa.
Haye, yaa u baahan adaa?
Ani tuuguma kula ekaad mise dadka afka duubta kula ekaad adaa u baahan maxay tahay?
Hadii hadalkii i jilciye.
Se u hadlaysaa horta qof wax kama qiimo u ekide.
War waxaa iga maqane.
War ma ah qof wax kama qiimo u ekide adiga.
Kaalay dee, ha horta ha bixine. De waxay ii sheegtay waa maxay wejigan?
Maxaad markaa hadlaysaa? Adiga
Hadde maxaa waaye xabiibti, wejigan ba maxaa waaye isbeddelkan kaa muuqdo? Wax waa ii sheegtay, wixii ii dhamaystir.
Warkii oo dhammaystiran.
Haye.
Wiilkaaga aragti aragti iyo haddaa soo arki karaa iyo sheekadaas uma fududo.
Haye.
Wiilkaaga wuu afduwan yahay.
Haye.
Dadoona wuu afduwan yahay.
Haye.
5 milyan oo lacag haddaa haysatid wiilkaaga isla caawa heli kartaa.
5 milyan ah?
Oo lacagaha ka gogortamaysaa, lacagaha baad ka hadlaysaa miyaa?
Hadda 5 milyan waa maxay? Ma adaa u baahan?
Maya, maya, heeso, heeso.
Dee kaalay horta, kaalayba ha bixine. Hadde wax waa iga maqayn, wax ii sheeg yaa.
Waxa uu kuu sheegay warka maxay kala aarabtid?
Haye, haye, ma adaa u baahanay 5-ta milyan?
Waqti qabso, 5-ta milyan goormee keeni kartaa iyo goormee lagaa heli karaa?
Ma soo arki karaa hadda? Ma itusi kartaa?
Ma soo arki karaa?
Ha.
Gurigayga joogaa maa ku dhahay micnaha wiilka.
Hadda 5 milyan ay dhahday, cunugan sawirkiisa waa kana ay dhahday. Haye, cunug inaa beryahan dhan aan la wareersanayo, hataa inaa waasho wax yara iga dhimanay. Wax ii sheeg, ma adaa haysa? Wax ii jilci.
Cunugaaga tuuga afduubatay, 5 milyan waqtigaasay diyaar iga tahay dheh. War dhan mise saar.
Haye, nimanka tuugada ma ada maa taqaanid?
Yaa rabbi.
Ha, intee ka keentee sawirkan? Intee kaa soo gal?
Adaa xasnan ka tag. 5 milyan iyo waqti qabso. Dhegeyso, 5-ta milyan hadday 5 shilin ka dhiman tahay, waa la noqonaysaa.
Feere, 5 milyan ubadkaa iiga wanaagsane 5 milyan.
Goormee lagaa heli karaa?
Hadda ma soo arki karaa 5-ta milyan? Dhib ma lahane.
Niyo naacdiga la tagee, lacagta goormee lagaa helaa? Maxaa kaa qaldan horta? Ad mar mar maa waalataa?
Ma waalnee, laakiin waaliba u dhawaay because cunug dhan nin ka maqana ahay. Walaale, hayliyaabin, please.
Time iyo waqti ay igu socdo.
Haye.
Lacagta goormee kaa heli karaa? Lagaa heli karaa?
Haye, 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 goormee jeceshahay oo maxaa la cunuga ii keenaysaa? 5-ta milyan diyaar
5-ta milyan, 5 milyan guriga ma yeeshay?
Hadda Fiiri, dhib ma lahan, gurigay ma taale, laakiin waan soo raadinaye, magaaladan geliye. 5-ta milyan diyaara iga tahaye, deeq iyo deere meelba aan ka keeno, cunugayga asoo caafimaad qaba ma heli karaa?
Waa heli kartaa cunugaaga caafimaad qaba, lacagtaas diyaara kaa soo noqoto.
Haye.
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 Waqtigana isku dheereen.
Haye, inaa lilah.
Action.
Wallaahi dhee.
Haa wallaahi.
Ma runtaaba?
Aad iyo aad.
Muu fura hadda Sagal?
Madartu.
Waxaa aamini kara maaha, masaan fududay wax walba ku dhaceen.
Kulli waasaan kuu sheegay Amaal, waasaan kuu sheegay weliba.
Arrinaa ku farxa ii sheegtay.
Maya, waxaa kasi daran weliba si aad u folxun buu ula dhaqmay, dhangad iyo ulxta isugu daray.
Ya.
Warka iga hoo, shabdha warka.
Maanta lay ku abaalmarin karaa because wax farxad badan ay soo sheegto, soo maaha?
Laakiin midaa jirta markii ani gabadhan kalaan ka shekeeyey, mana kalsooni ku qabo.
Gabadha ka hadlaysaa?
Gabadhan ugu dhex jirto, wax walbana la og.
Gabadha ani ayada waa heshiin, waan isfahnay. Hadda laga bilaabana garabkeena ahaanaysaa.
Wallaahi dumar ana adiga ma aragtay aan kalsooni buuxo kugu qabin, mid kale ka hadlaysaa. Hadeet waa kuu sheegay walaale, xarig baa mar hore ka badbaaday Amaaley, mar labaad ma doonayo xabsi inaan galo.
Cabdiweli, ma kula tahay inaanay xarig kula rabo inaad noqotid ama in lagu xiro inaan doonayo ma umalaysaa?
Gabadha hadday sabab u noqoto ka waran? Adiga kalsooni waan ka arkay, laakiin gabadhan kale.
Ma ku kalsoonahay Najla. Najla hadda gruubkeena ka mid tahay, waana dhammaystiranahay, awoodna waa leenahay. Midaan kaa codsanaya, Cabdiweli, ninka wiilkiisa meesha ku xiray ma ii geen kartaa, ma isoo tusi kartaa?
Informationkiisa wax dhan waa hayaa, fahmino.
Yaa kula og?
Adi waxaa i weydiisay meeshuu joogo ma aho anigu waan
Qof inuu raad aan leeyahay la ogaado ma doonayo. Qof familkaas ka mida ma arrintaas kula og oo ninkaas inuu meesha ku jiro kula og?
Ninkaasa.
Waxaa ii qarinayaa.
Hal qof baa ila og.
Maxaa ka baqaya? Yaa waa qofkaas?
Qofkaas ana kalsooni buuxaan ku qabaa, jugna uma yeerin, ma fahanti?
Okay, yaa waa? Ii sheeg bas.
Ninkaasa gadaal dambe ka ogaanaysaa. Waxa weyn ma adiga waan isla shaqeynaa ninkaas.
Qof familka ka mida ma kula og ninka inuu guri meel ku haysatid?
Maku dhihi karo haa imaya, laakiin wax walba iska soo baxayaan.
Meeshaas faraa ku jirto, waxaasna ma aamini karin. Qofka familkaas ka mid a waxaas kula og dhabarku kaa toogan karaa, ma dareensan tahay? Dadka saas fudud laguma aamino.
Afduubkan u geysto aan u geystay, ma umaleyn inaan ku fashilman doono. Hadda aniga Hadda Aniga waxay og ma laha aniga inaan ninkaas aan meel ku haysto iyo inaan cunugaas aniga aan teeda kale waxaa kuu sheegaa arrintan Oo wiilkaas horta ha ka welwelin, waana Saylac, ma fahanti?
Intaas intaas sameyn oo isoo sheegi lahayd, soo maaha?
Wax ila wado.
Maxaa dhahday?
Anigu waxaan ka baqay, ma fahanti? Waxaan ka baqay oo keliya waxaa waaye.
Saylac maa dhahday mise anaa kuu maleeyo?
Saylac waaye. Waa wax wiilka ila afduubta, ma fahanti? Laakiin waxaan kuu sheegayaa meeley, hal midaan ku leeyahay, si fiican horta isoo fiiri. Arrin dhabaan kala hadli rabaa. Horta ha ka welwelin arrinta Saylac. Saylac arrimihiisa in horta ha ka welwelin. Laakiin anigu waxaan kaga baqayaa waa gabadhaas bis. Ma fahanti? Gabadha xaggeeda bis aan u baahanahay inaa iga geejiso, iga adkeyso.
Cabdiweli, waxay leedahay Saylac ha ka walwalin. Mid ma dareensantay Saylac waa Sagal walaalkeed?
Saylac muxuu ogyahay? Ma wiilku ogyahay? Waa maya. Saylac waxaan ka wadaa waa wiilkaas aniga aan soo afduubtay oo keliya.
Okay, Saylac si waxaan garab kugu siiso see uga dhaadhicisa waxaan?
Aniga waxaan wato. Waxaasna waxay tahay dembigii iyo wiilkii yariiska dhanba inaan ku gogoyo wiilka yariiska. Asaga.
Yacni kan inii xirana dusha ka saarteen.
Yaa.
Waa qorshe fiican la dhihi karaa taas. Wax wanaagsanaa samaysay.
Intaan kaa weynaan ka aqli badanahay.
Inteeda kale midaan kaa codsanaya.
Maxay tahay?
Aad kadib ma doonaa inaan taleefon ku wada xiriirno.
Maxaad doonaysaa?
Lambar gooniya aad qaadanaysaa, waa isoo wacaysaa, wax walba leefaan ku dhammaynaynaa, saan camalan ku dhammaynaynaa. Waad i fahanti soo maaha?
Muxuu aad ay wanaagsan tahay xitaa fikraddaas.
Dhinaceygana ka welwelin.